Gabdhood waa annaga waayaba islahayn. Maxaa khaldan? Maxaa jira? Xaggee wax u socdaan? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Gabdhahan maxaa isdaba dhigay? Isku shaqo ma aha, isku siista ma aha, isku howlo ma aha. Maxaa waa maxay noloshani? Waa inaga yaabanayn. Show gabdhuhu dhalfay isku haysteen. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Gabdhaha guriga wada deganaa nin bay isku haysteen. Allah bayo bay, gabdhuhu nin bay isku haysteen. Wuu nayaara, maxaana loo gaaday annaka? Unuka maxaana loo gaaday? Unuka maxaana loo gaaday? Unuka maxaa qabiil dagaal naloo geliyey? Anuka maxaa 7dii sano lasoo dhaafay dagaalka ugu jirnay, ugu haynay? FIFA Murursade, FIFA Majeedheen, FIFA Hawiye, FIFA Daarood, Farxiyo Kabayare down, Joker FIFA, Joker down, Kabayare FIFA. Annagu maxaan ugu haynay? Annaga maxaa caqligayaga curwadayada looga faa'iidaystay? Annaga maxaa commentiga faruhu nala xanuunan saan u qoraynay? Gabdhanin isku haysta, odayaashayadiiba war kama hayno. Maxaana daba dhigay gaadmada intaa la eg iyo siyaasadda qabiilee nala ku sameeyey? Waxaa maqli jirteen khiyaano qarane, khiyaano qabiilka nala ku sameeyey maxay tahay? Dhibaatada intaa la eg oy gabdhuhu noo adeegsadeen waa maxay? Ilka Case is not easy baanu leenahay. Gabdhuhu qabiil bay isku haysteen, nin bay isku haysteen labada gabdhood. Xaaladii xalay bay ugu dambayn Ilaahay soo gebagabeeyey. Xayawaanka ugu uurka dheer ii sheega, geelana ma ahayne. Xayawaanka ugu uurka dheer xayawaanada waxay fooshaan xalay buu Ilaahay soo gebagabeeyey. Xalay bay dhaleen laba gabdhood oo dhalfa daba ordayay ahaayeen. Difaaco ninkaaga iyo soo cesho exkaaga bay xaaladdu ahayd. Labada gabdhood Ilka Casaa ka dhexeeyey, waa siday noo sheegeen. Warkuba meel kale kuma socon. Geela miya? Okay, naag wax barataana ka waran. Geela waa maroodiga. Naa iga taga, waxbarashadeeda khasaare. Kowdhaha dagaalka dumar dhex mara, dagaalka ugu xun waa dagaalka suug difaac. Dagaalkaas ma dhammaado, isma ilaawaan. 70 hadday gaaraan waa isdaba socdaan. Haddii xataa ninkii tago, labadoodu isma arki karaan. Heshiis inuu dhaco habarteed bay ka tahay. Hadda hadday qoslaan, beri isagii bay gocanayaan. Abidkood dhammaan maayo dagaalkani. Waad arki doontaan Kaba Yare iyo Joker. Adduunka intaan saarannahay laba beri in inta la heshiisiyo habar yar laisdhaho way dhici doontaa. Labada beri oo kale oo laisku soo noqon doonaa. Nin bay gabdhii isku dagaaleen waaweynaa ee fanaaniinta ahaa ee caanka ahaa ee waxaan ku yidhaahday Soomaali indhahoodii ahaa. Nin bay isku haysteen. Maraykan baa la joogaa. Gabdhaha waxaa loogu sheekeeyaa: nin yaan la danaynin, nin yaan la fiirinin, oo shaqaysta naayaara naagaha Soomaaliya jooga waxbarta. Iyagoo Maraykan jooga bay nin fanaana isku dileen oo 7 sano daaqadaha isugu fadhiyaan. Sharaftoodii cirdigoodii nin bay baabaha uga dhigeen. Mid midda kale ninka wax ka sheegaysa maleh. Tan kale waxay leedahay: "Ninku maxaan ku dhawaa abtigay la janow," bay leedahay. Tan kale waxay leedahay: "Boqol dila weeye, ammaantiisa kama dhammaado, 7 jeer baan kusoo celceshaa, iga dhur," bay leedahay. Labadii gabdhood ayagiina maxay isleeyihiin? Kacdaa dho' baa lagu isticmaalaa, saanaa lagugu sameeyaa, webi baa tahay, baaf baa tahay bay isleeyihiin. Ninkiina waxaa laga dhigay ceebka saliin. Saasaa waxa loo mariyey olyo iyo saliid iyo waxaan ku yidhahdo subag iyo sonkor iyo malabaa dushiisa lagu daadiye. Islaamihii waaweynaa xalay intay TikToka yimaadeen, labadii naagood ba iyadoo midna xiiran midna suqaar cunayso, intay TikToka soo dhex fadhiisteen ba waxay ku waasheen: "Suqaar baan cunayaa, timaha ii xiiran, hebel hebel aa igu tiri." Guri baa la wada deganaa, habaryar baa lagu wada ahaa, cunaa la wada cuni jiray. 20 sanaa la isyaqaanay. 20 years aqoonshihii ahayd waxa lagu mayray oo loo baabi'iyey nin la yaqaano 5 sano, 5 sano, 15kii sano hore buud baa lagula tuntay. 5 sano besaa la yaqaanaa. 20 years oo saaxiiba la ahaa oo guri la wada deganaa oo gabadhii habareerteed la ahaa oo cayshka la wada cunayay oo biyaha qabo la isku dhiibayay oo la gaajay madawcadana ku seexato cunaan siiya. De waxan yar iska cayda lagu dardara iska dhaaf. Markaas intan kale aniga cuntadayda iyo diracayga iyo qasilkayga marsanayeen. Haye, maxaa isku diray? Nin baa isku diray.
Nin baa intuu isku diray annagiina hub ahaan aas qabiil noogu adeegsadan, dhehen gala dagaalka, cabsi cabsi baanahay, murursadaanahay, cabsi cabsi baanahay, majeerdheen baanahay. Markaasaan dagaalkii wada galnay. Haye. Ilka Casa markaasuusan war hayn uu heesiisu iska wataa, wuxuu leeyahay: "Haa, waxaan bahalkiya hubka culus baalaanahay, dilaaga qarsoon baanahay, adduunka rusheeyaanahay, shanta Soomaaliyeed FIFA." Wiilka casiina ku hayaa. Maxaa isku kiindiray walaal? Maxaa isku diray naagahan? Islaamo waaweyn baa tiina, nasta nasta, waa daasheene. Cimri aad nin isku dishaan ma joogtaane. Fadlan bilfagoore nasta, iska seexseexda, guryihiinii hawshiina iska wata. Niniya waxaan waa laydiin dhaamaa, noloshiina hore usii wata. Ninkani waa kii yimaada taga, hadduu joogana dhinta, haddaad ka hormartidna dee mid kala guursada. Eeg, waxaan waa adduunyo walaalayaalow. Naaga waaweyn baa tihiin, dib isugu laabta. Kowdhaha waayaha. Halkaas markay sheekadu marayso, horta gabadha la dhaho Joker waynala joogtaa. Sideeda caadiga waaba la ogyahay, qolalkeena way timaada, soo booqataa. Shalay markaanu dhahayna way gar daran tahay, waynala joogtay. Waa iyada isla markiiba jawaab degdega soo bixisay markaanu isku afgaranay inay iyadu gardarada dagaalkan, wixii hore maaha, dagaalkan ay iyadu leedahay. Waa iyada jawaab degdega shalay soo bixisay. Waxay tiri: "Walaalayaal, quruxyaal, dad badan oo xarkayla waa gardarantihiin, dagaalku saan u bilowda see warkana sii." Joker warkiiba noo kala dhigdhigtay. Waxay noo sheegtay dagaalku inuusan intaa bes ahayn ee gabadha tani sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo qol shan qof ah ay ka caydo. Eeg, inay gabadhani gardarada ku horreysay, inay gabadha tani tiraahdo dad baaba'ayo hoogaya, maxaa magaalada wax isku wada muuqmuuqda, inay dhagahadal baabah kaga dhigtay, inay biyaha cod hoostooda usoo martay, inay gabar marwaa oo ina adeerteeda la qabo ay sharafteeda dhulka la gashay, inay xaaladdu maxaan ku dhahaye halkaa hawsha marayso bay sheegta Joker. Xalay toole qolkii waa iyada timi. Waayaha, qolkii hadday timaaday gabadhii Joker la dhahayay, waa iyadii iyadoo shaxshaxdeeda, jawi degan, suqaarkeeda, xinaheeda, xijaabkeeda yar, heesteeda yar, akhlaaqdeeda iyadoo isaga jirta, waa iyadii qol soo fadhiisatay oo halkaas hawsheeda tartiib aayaroo gibina bele ma jidho iyo waa jidhaa su-aashii la weydiiyey baa kaga jawaabtay. Halkaa markay marayso warka su-aashii la weydiiyey, waatan halkan miis yar kasoo qaadatay, miis yar. Dagaalkii su-aashii aniga uurkayga ku taagnayd oo ahaa dee Joker horta naag cuqdad le ma aha, saa ogtihiin, cuqdad ma leh. Islaantan laftir ee gabadhan laftirkeedu kaba yaran cuqdad ma leh. Dad badan bay isku dhaceen labaduba, dadka isku dhaceenna waa ka heshiiyeen, horeba uga socdeen. Laakiin anigu su-aashii igu taagnayd waxay: waay gabdhahan isugu soo noqnoqdaan? Dhibaatada faraha badan ee ka dhex taagan maxay tahay? Joker waayada Ilaaho jannada ku gee xalay noo sheegtay, waayada tiraahday magacay ula baxday muxuu ahaa horta? Magacay ula baxday muxuu ahaa odageeda? Magaciida odageeda ula baxday. Almuhim, waa iyadii noo sheegtay in iyada gabadha roommate yihiin oo guri isla degan yihiin oo walaalo yihiin. Maya, odageeda magac u bixisay Taaj Mahal. Waa ka Taaj Mahal iyo iyadoo love isku ah oo cirkaas isla maraya oo jacaylku waxaan ku yidhahda biyo dhigay oo udug udug la marayo oo waxaan ku yidhi rooxaantii biyo dhigtay, inay gabadhatan ku tirahdo: "Habaryar, maxaan ku dhahay, dee waa kaadaa fanaanadee, dee ninkanaan love isku nahay, habaryaraysee u aragtaa, habaryare." Kaba yara waatan ka hoos baxdayba, adduunba warba ma haysaba. Waata tigidh yar aayaroo gibina iskaba jaratayba. Naa wuxuu laandheeraysanaa fariid fariid dhasha kaba yara tigid yarba inta iska goosatay, go-aan keligeedo khaasiya iska gaadhayba. Nacala talaatag, haddaadan saa go-aan u gaari karin adduunka ha iska joogin walaal, iska dhimo, maalayacni baad la nooshahay. Haddaadan go-aan sida kaba yara qaadan karin oo waxay naftaadu doontaadan tigidka bixin karin, dee walaal waxaad la noolaatidba waa khalad, waa khalad, wallaahi bilaahi. Iska dhimo, deg deg sunuqasoo tag, adduunka ka tag. Gabadhii waayadii intay halkaa martay aayaro gibina tigid intay go-aan iska gaadhay, maasajyada gabdhahan ninkan iyo gabadhan isku diray intay saa u fiirisay, mise maxabada mise jacaylka mise farxadda, waaba tan maskaxdeeda finin caadiya samaysatay oo tiri: "Quruxdan iyo jacaylkan iyo erayadan adayba kugu fiican yihiin, shaashada garaaca, aday kugu fiican yihiin, aday kugu soo baxayaan." Ereygan Joker loo soo qoro, bal sug eege. Halkaas oo Joker oo kaba yara lagu bedelay baa u sawirmatay. "Jokere, waan ku jeclahay." Markuu odaygeed saaxiibkeed usoo qoro, kaba yare waxay iska niyeysatay iyadoo loo soo qorayo "Kaba yare, waan ku jeclahay." Inta kaleo dhan way ku haysataa, magaca un laga reebay.
Bay filin ahaan u niyeysatay. Dhac, tigid bay goosatay, go-aan bay gaadhay. Waxay istiri, naaga tani fanaanad maaha, adagaa ka baawar badan, ninankani waa fanaan, fanaan halka laga maraa taqaan, hal heesoo jacaylaad la qaadaysaa, dee wax weynba maaha. Fanaaniintu intaa unba isku jeclaadaan, hal yaroo heesoo jacayla bas isla qaadaan, dan waaba isjecelin, waaba isguursadaanba. Waxay istiri, bax wadankiisi tag, dee odaga kani gabadhan yare halkan iska fadhidee ee wejiga bahalkiiga iska gashatay ee maxaan ku idhahdaa, maxaa kaa khaldan? Way tagtay magaaladiisi, way iska tagtayba. Assalaamu calaykum Ilka Casow. Wacalaykum assalaam habaryar. Habaryar, madi garan? Waan ku garan, beri baan 2016 mar seera duqayna garan maaye, adigu duqaynta ha xasuusan, wanaagga weligaa xasuuso. Kow, habaryarow, abti baad ii tihiin, waad i dhasheen, waan ku dhalnay, Majeedhaan baa i dhalay, waa i dhaleen, waa ku dhaleen. Abti macaan, soo dhawow, habti sharaf qurux badan, fanaanad de waad ogtahay inaan ahay, de waaba ogtahay, cabsi cabsi gabadhii dhakacaandheelna qaadi jirnay baa tahay, waynu isgaranaynaa. Abti macaan, ina ka saar jiibiyadan ina ku dhex jira, ina ka saar laba fanaanoo caalamka laga yaqaanaa nahay, ummadan ina ku dhex wareegaysa, ina ka saar abti. Go-aankayga waxay tiri, ma labalabeeyo, Mudug baan kusoo koray, naag reer Mudugaan ahay, halka kanna indha aday qababac baan ahay. Dhac, xaalka inoo dhammee, aayaro gibina af cad bay ku tiri Kaba Yare inta Ilka Cas hor fadhiisatay. Hooyaday macaaney, hooyaday macaan. Kaba Yare cunadii, wixii gabadha isla deganaayeen, walaalnimadii, wixii gurigay kasoo ambabaxday, hadda sariirta joodariga kasoo qaadatay, waxaasoo dhan gabadhaa way ilowday. Wiilkan bay ag fadhiisatay. Wiilkanina go-aan deg deg u qaata. Wuxuu yidhi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaalay, anigu naag baan guursadaa, guursataa, naagtan guursada naag reer Mudugay noqotaa, halka kuma xumid, kuma xumi. Walaalay macaanay, anigu gabdhahaas reer Cigalle unbaan aqaanaa. Tii hore ilmaha ii dhashana waa gabdhahaas, haddana tan aan damacsanayo waa gabadhaa. Aniga caruurtayda iyo xaaskayguba reerkaasay noqdaan. Kow, dee wuxuu yidhaahda, abti macaan, abtiga, abtiga, abtinimada adeernimada ka dhow, waan gartay, halkaasaad igu ogtaha. Go-aan degdega oo aayaro gibnusna iska qaat. Midda kale wuxuu yidhi, anigu magaca na na ka bilowdaan jeclay, na waa hadday magacu ka bilaabato waaba naagtaydaba. Niciimo tii hore, tan hadda loofka ku ahay Niciimo waa Jinico Joker, moogtahay Joker taas iyo cigalahaasaan iska ag fadhiyaaye. Dee abti maca, khayr baan kuu rajaynayaa. Hortaa khayr dhabarku kasii dharbaaxa. Xafladayda habaryar abtinimo, abtinimo iyo habaryarnimo waa ku iman kartaa buu yiri, laakiin oo halkaa waa soo mari kartaa, Ibraahiimna waad ku imaan kartaa, majeedheennimo, kablalaxnimo, laakiin abti macaanow, khayr Ilaaha ku siiyo.